Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga SYL oo habeen walba aad ka daawataan telefishinkan ama barteena YouTube ee SYL Somali TV. Caawa waxaan faaqidi doonaa laba qodob oo muhiim ah. Maxaa ka ogtahay sababta keentay in dowladda Maraykanka ay joojiso safaaradeedii ku tiila magaalada Muqdisho in Soomaalidu ay ka qaataan fiisaha dalkugalka waddanka Talyaaniga ama fiisaha qaybo ka mida Yurub lagu tegi karo ee la yidhahdo Shanghai? Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin iyo xoog ku saabsan sababta rasmiga ah ee keentay in dowladda Talyaaniga ay qaato go-aanka ay ku joojinayso in Muqdisho ay ka bixiso fiisahaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaali badan ee waddanka uga baxday. Cawaaqibka dowladda Soomaaliya ay la kulmi karto iyo culeyska shaqaalaha dowladda iyo madaxdaba arrintan ay saari karto ama ay kala kulmi karaan ayaa sidoo kale idiin falaqeyn doonaa. Talyaaniga isaga xataa culeys badan ayaa koray, meelaha culeyskaas uga yimid ayaan idiin hayaa xog ku saabsan. Qodobada kale oo aad daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Etoobiya mar kale ayay waxay gudbisay dacwad ka dhanaa Soomaaliya. Waxay cabasho u gudbisay dowladda Maraykanka oo waxay leedahay waxaan rabnaa in nagala qabto dowladda Soomaaliya. Culeyska Etoobiya saaran ee sababay inay mar kale la hadasho dowladda Maraykanka oo ay qayldhaanta u dirto ayaa qayb ka ah waxyaabaha kale oo aan idinla wadaagi doono. Marka horese nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo barteena YouTube kusoo biir si aad u heshid wararka iyo warbixinada Soomaaliya iyo dunidaba ku saabsan. Waagaa kula wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan ku bilaabayaa dowladda Talyaaniga ayaa waxay si rasmi u shaacisay inay joojisay fiisihii laga qaadan jiray dalka Soomaaliya safaaradda ay ku leedahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib warbixin kooban oo ay ku soo qoreen barta Twitterka. Waxayna ku sheegeen in wixii hadda ka dambeeya aysan jiri doonin fiisaha dalka Talyaaniga ee Shanghai loo yaqaano oo qaybo ka mida Yurub lagu tegi karo oo safaaradda Muqdisho ku taalla oo ay Talyaaniga leeyihin laga bixin jiray. Qoraalka ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Talyaaniga wuxuu hakiyey fiisihii laga qaadan jiray magaalada Muqdisho safaaradda ay ku leeyihiin, waxaana fiisahaas la joojiyey afka Talyaaniga ama afka khilaad lagu yihahdaa Schengen, waxaana Shanghai looga yaqaanaa gudaha Soomaaliya iyo meelo kale. Waxaa ku bixi jiray inta badan shaqaalaha dowladda iyo madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dadka haysta baasaboorka loo yaqaano serviceka oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya wataan iyo kuwa baasaboorka diblomaasiga wataan. Go-aanka hakanta fiisaha oo ah mid si deg deg ah ku dhaqan galaya ayaa maanta uun ka soo baxay dowladda Talyaaniga, waxauna si weyn u saameyn doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo markii hore ku tiirsanaa safaaradda Talyaaniga ee ku taalla magaalada Muqdisho si ay u helaan dalkugalka Schengen ama Shanghaiga oo ay ku tegi karaan Talyaaniga iyo qaar kale oo ka mida wadamada Yurub. Safaaradda ayaa qoraal kooban oo ay ku baahisay barteeda X ama Twitterka ayaa waxay ku sheegtay in la hakiyey dhammaan codsiyadii ay soo gudbiyeen dadka Soomaalida ah, kuwaas oo yaala safaaradda Talyaaniga ee ku taalla magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: fadlan waxaa la ogeysiinayaa in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay si deg dega u joojisay bixinta dalkugalka Schengen ee dhammaan codsiyada ay qabato safaaradda Talyaaniga ee ku taalla magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir safaaradda Talyaaniga ee Nairobi, ayaa qoraalkaasi kooban lagu yiri, iyadoo safaaradda ay ku daawacday barteeda Twitterka. Faahfaahin kale ma aysan raacinin. Sidoo kale safaaraddu ma aysan shaacinin ilaa inta uu socon doono hakintan, iyadoo aan la ogeyn xilliga ay qaadi doonto, laakiin waxaase hubanti ah in culeys badan ay la kulmi doonaan dadka Soomaalida ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u safrayay. Talyaaniga ayaa ah dalka keliya ee Yurub ku yaala oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ogolaaday in ay si toosa Muqdisho uga dalban karaan fiisaha dalkaasi oo sidoo kale qeybo ka mida Yurub lagu tegi karo. Hakintan ayaase noqon doonta cawaaqib weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhaxleen dalbashadoodii oo ay dhibaatooyin badan ka timid. Caqabad weyn ayayna sidoo kale ku noqon kartaa, waxaana arrintan ay saameyn kartaa ardayda, ganacsatada iyo qoysaska booqanaya ehladooda Yurub ku sugan, maadaama dalkagolka Schengen oo u fududeeyey isku socodka 27 wadan oo Yurub ah. Waxa uuna doorka Talyaaniga ku leeyahay bixinta adeegan oo ahaa Soomaalida inay si deg deg u hesho. Waxaan rabaa marka warkaas wuxuu ku saabsanaa sheekooyinkii hakinta fiisahaas. Xogta dhabtaas ah maxaa weye oo loo joojiyey? Talyaaniga waxaa soo gaartay cabashooyin isdaba joog ah oo uga yimid wadamada kale ee Yurub. Waxay ka cabanayaan wadamada kale ee Yurub in fiisaha dalka Talyaaniga si joogta ah looga qaato Muqdisho, dadka Soomaalida ahna ay qaataan iyagoo shaqaalo dowlad isugu jira iyo qaar aan shaqaalo dowladeed ahayn oo helay basaboort serviceka, kadibna Talyaaniga marka ay tagaan usii gudbo wadamada kale ee Yurub, dabadeedna isdhiiba. Aad ayay u korortay arrintaas, waxayna noqotay nooc cusub oo tahriib ah. Markii hore biyaha badda Mediterraneanka ayaa lagu gudbi jiray.
Qaarkoodna wadamo kale ayay sii mari jireen, rafaad dheer ayaa Yurub lagu gaari jiray. Haddase waxay noqotay Muqdisho in laga baxo, Turki la tago, dabadeedna laga dego Roma oo ah Talyaaniga. Wixii markaasi ka dambeyna la tuuro baasaboorka, Yurubta kale layska dhiibo. Wadamada Yurub ayaa cabasho u gudbiyey waddanka Talyaaniga oo sheegay in ay ogaadeen in halkaasi laga soo galo mari muhiima ay noqotay, dadkii Soomaalida ahna Yurub ay ku qulqulayaan. Sidaas darteed ayay go-aanka u qaateen Talyaaniga markii culeyskaasi oo ku kordhay oo Midowga Yurub uga yimid. Sidoo kale arrintan waxaa sababay in la joojiyo Soomaalida oo ayadiina noqotay qulqul si aan caadi ahayn ama si isdaba joog ah, si maalinla ah, boqolaal ama tobaneeyo Soomaali ah ay dalbanayaan fiisaha dalka Talyaaniga. Labadaasi qodob ayaa ugu weyn markii ay baxaan kadibna inaysan dib ugu soo laabanayan waddanka Soomaaliya, taasina Talyaaniga oo cambaareen iyo cadaadis Yurubta kale oo kala kulmay. Caqabadaas ayaa sabab u noqotay in la joojiyo fiisihii Talyaaniga ee laga qaadan jiray Muqdisho. Hadda wixii ka dambeeyo waxaa la aadi doonaa Nairobi. Waxaase ogaataan sida Muqdisho loo tixgelin jiray dadkeeda oo ay adeegyada u heli jireen looguma heli karo Nairobi, sababtoo ah Talyaaniga wuxuu ahaa waddanka keli ah ee Yurubiyan ah ee Muqdisho ku yaala safaarad oo Muqdisho safaarad ku leh oo bixiya fiisaha waddankaasi oo wadamada kale oo Yurub lagu tegi karo. Nairobi hore ayay ugu lahaayeen, mana jirin adeegyada inta laga helo oo kale in Soomaalidu ay helaan. Waase jiri doontaa bixintooda oo xagga waa laga heli doonaa, waxayse noqon doonaan kuwa dhib badan oo aan la mid ahayn kuwii Muqdisho. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweynaa waddanka Talyaaniga iyo go-aankii maanta safaaradoodii ay gaartay oo ay ku joojiyeen adeegyadii fiisa bixinta oo ay magaalada Muqdisho ka wadeen. Markaana waxaan eegeynaa dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya mar kale ayaa cabasho waxay u dirtay Maraykanka oo waxay leedahay: dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa in nagala hadlo oo nagala qabto, sababta oo ah waxay leeyihiin meesha ugu dambeysay ayay xaaladayna maraysaa. Hal arrin ayayse cabasho ka yihiin markaan. Etoobiya waxay Maraykanka u gudbisay dalab kale oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ayna leedahay: waxaan dowladda Maraykanka ah ka codsanaynaa in dowladda Soomaaliya nagala hadlo si ciidankeyna usii joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaan doona howlgalka ATMIS ee hoostaga Midowga Afrika, kaas oo hadda lagu wado qorshuhu in laga bedelo magacaas oo howlgal kale oo cusub uu noqdo. Dowladda Soomaaliyana ay diiday in Etoobiya howlgalkaasi ay ka mid ahaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo la kulmay Catherine Molly Phee oo ah xokeyaha, waa kaaliyaha xokeyaha arrimaha dibadda ee Afrika oo Maraykanka u qaabilsan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Maraykanka uu ka fiirsado ama uu dowladda Soomaaliya cadaadis ku saaro go-aankeeda ka bixista howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo loo bedelayo howlgal kale oo cusub. Haddii howlgalkaani ay muhiim tahay inuu sii jiro, waxay codsadeen Etoobiya in howlgalkan uu sii jiro oo aan la bedelin si ay Soomaaliya usii joogaan. Haddii la bedelayana, waxay dalbadeen in Maraykanka oo kala qayb galo sidii Soomaaliya ay ciidanka Etoobiya ay usii joogi lahaayeen, iyagoo ka mid noqonaya wadamada kale ee howlgalkaasi kusoo biiraya. Waxay diidan yihiin in ciidanka Masar Soomaaliya yimaadaan, howlgalkaasina ay qayb ka noqdaan. Ciidamada Etoobiya waxay joogaan meelo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, sida gobolada Baay, Bakool, Gado iyo meelo ka mid a gobolka Hiiraan, laakiin ugu dambeyntii Hiiraan hadda waa ay ka baxeen, saddexdaasi gobol ayay ku harsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu soo jeediyey in laga fiirsado ka hor inta aan la go-aaminin bixista ciidamada ATMIS oo ka socda dhowr dal oo Afrikaan ah, kuwaas oo 15kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya joogay iyagoo adeegsanaya magacyo kala duwan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Etoobiya ee kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah, isagoo xusay inay door muuqda ka qaateen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah oo uu ka wada Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu kaaliyaha arrimaha dibadda ee Afrika u sheegay ee dowladda Maraykanka in ay Maraykanka uga baahan yihiin in dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo in aan lasoo afjarin howlgalka ATMIS, sababtoo ah Etoobiya waxay og tahay haddii kan lasoo afjaro inaysan ku biiri karin howlgalka kale ee cusub ee bedeli doono. Waxay kaloo ay leedahay haddii howlgalkan la go-aamiyo in la joojiyo, waxaan Maraykanka ka codsanaynaa in Soomaaliya lagala hadlo sidii ciidamada Etoobiya ay Soomaaliya usii joogi lahaayeen, iyagoo howlgalkaasi qayb ka ah ama aan qayb ka ahayn. Wasiirka waxa uu ka warbixiyey kulanka ula yeeshay kaaliyaha xogeyaha arrimaha Afrika ee u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu xusay inay isla garteen in lasii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha argagixisada ah ee loo arko inay halis ku yihiin amniga gobolka. Waxaa kaloo qayb ka ah waxyaabaha ay dhinacyadu ka wada hadleen Arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay aad u xumaaday, iyo sidoo kale xiisadda gobolka Geeska Afrika oo saameyn karta guud ahaan wadamo badan. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa haatan ka dhex taagan xiisad aada u xoogan oo ka dhalatay heshiiskii badda ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, kaasoo ah heshiis aan sharci ahayn, islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay xiisadda ama xiriirka labada wadan. Sidoo kale Geeska Afrika ayuu saameyn weyn ku yeeshay, iyadoo xaaladda labada wadanna hadda ay kasii darayso. Sheekooyinkaas ayaa caawa wararkeena ugu waaweyn. Adigana qaybta hoose ee faalada aragtida noogu dhiibo. Barnaamijkii Bandhiga SYL intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkeena sii share garay, commentiga ama qaybta faaladana aragtida ku dhiibo. Aad aad umahadsanta.